Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo faahfaahino dheeraada uu kasoo baxayo qaraxyo isxigxigo oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weeraradii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiye shir looga hadlaya amniga magaalada Beledweyne. Diyaaraday dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay soo qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka tacsiiyey dadkii ku dhintay weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka oo maanta iska casilay xilkii uu hayay Golaha Shacabka, iyadoo xogeeye cusub ee maanta ay doorteen guddiyada joogtada baarlamaanka Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.